Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo. Shirkan uu guddoominayo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlay warbixino ay soo gudbiyeen guddiyada u xilsaaran soo dhiraandhirinta hanaanka federaalka, maaliyadda, doorashooyinka iyo qaab dhismeedka amniga qaranka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: shalay iyo maanta waxay madaxdu isla lafagureen qodobo dhowr ah oo muhiim u ah dowlad dhiskeenna, kuwaasoo kale ah dib u eegista qaab dhismeedka amniga qaranka, federaaleynta hanaankeenna maaliyadeed iyo sidii dalkeenna iyo dadkeennuba ugu gudbi lahaayeen hanaan doorasho oo dadku wax soo doortaan. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, Hirshabeelle Cali Guulaawe, Jubbaland Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Qorqor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Shirkan waxaa ka maqan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, mana jiro wax war oo ka soo baxay Puntland oo ku saabsan sababta uga baaqday. Hase yeeshee Puntland go'aan ay soo saartay 9kii January ayay ku sheegtay in maamulku uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Ridwaan Salebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.